Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan maanta aan ku soo qaata laba qodob oo ku saabsan tartanka kubadda cagta adduunka oo maanta bilaaba doono iyo cidda ku guuleysan doonta iyo taariikh yar oo soo maray koobkaas. Waxaan la soconnaa koobka kubadda cagta ee adduunka FIFA inuu yahay markii 23aad oo la qabanayo, taasoo kooxihiina la badiyey, wadamadii lagu qaban jirana laftigooda la badiyey, oo saddex wadan laga dhigay, oo wadanka USA, Mexico iyo Canada in lagu qaban doono 2026-da, 11-ka Juunna inuu bilaabo doono, wuxuuna dhammaan doonaa 19-ka Juun ayuu bilaabo doonaa. Waxaana la soconaa in kooxaha la kordhiyey oo laga dhigay 48 koox in laga dhigay, 104 cayaarna in la cayaari doono. Sidoo kalena 16 magaalo ayaa lagu dheeli doonaa. 11 kamida waa wadanka America USA, saddex kamidana waa Mexico, laba kamidana waa wadanka Canada. Cayaarahana waxaa bilaabi doona Mexico iyo South Korea ayaa bilaabi doona, Mexico iyo South Africa aandhehe ayaa wada cayaari doona, South Koreana Czech Republic ayay la cayaari doontaa, kuwaasoo ah groupka eede. 12 group ayaa loo qeybiyey. Waxaana la soconnaa cayaaraha adduunka sideedaba sideed wadan in ay ku guuleysteen, laakiin wadamo kamida inay ay qaadeen hal mar ka badan in ay ku guuleysteen, oo wadanka Brazil ayaa ugu badan, wuxuuna ku guuleystay shan mar ayuu ku guuleystay wadanka Brazil. Jarmalka iyo Talyaanigana afar mar ayay ku kala guuleysteen. Argentiin saddex mar ayay ku guuleysatay. Faransa iyo Germany laba laba mar ayay ku guuleysteen. England iyo Spainna waxay ku guuleysteen hal hal mar keliya ayay ku guuleysteen. Marka wadanka difaacanayo koobka adduunka waa wadanka Argentiin. Waxaan rabaa inaan u leexdo dhanka iyo yaa ku guuleysanayo koobka adduunka. Waxaan la soconnaa wadan walba in lala socdo ama koox walba awoodda ay leedahay in meeshaas lagu qiimeynayo, iyo yaa naqa doono kubadda, macnaha kobaha dahabka ee gooldhalintana yaa guuleysan doona. Marka waxaan rabaa waxaas inaan fikradeyda aan la wadaago siday aniga iila muuqato, inaan dhaho wadamadaas ayaa ku guuleysanaya. Way dhici kartaa wadan aanan sheegin inay dhacdo, laakiin waxaan rabaa inaan anoo fiirinayo tayada kooxaha ay haystaan, anoo fiirinayo kooxaha iyo cayaartoyda, waxaan isleeyahay lix wadan mid kamida ayaa ku guuleysan doonto, khaasatan wadamadaasoo ah wadanka Faransiiska iyo Spain iyo wadankan Ingiriiska aan ku noolnahay, oo saddex wadan oo meeshaas oo Yuruba, Brazil, Argentiin iyo wadanka Jaban oo Asia. Asia ma u malaynaya inay koob ka qaadaysa, laakiin Jaban waxaan qabaa inay ka taya run.